Qoladii saaxiibaday Waddaniyo halkaa fadhiyana waxaan leeyahay markay meesha yimaadeen.
Waxaa se dareemayaa uun mas-uuliyad darrada ninka mas-uulka ka hadlayey wakhtigan maanta taagan.
Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, salaadiinta dhaqanka, xisbiga Waddani guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa, wasiirada, dhammaan inta ka soo qayb gashay, xildhibaano wada tirin kari maayo, maayo Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaanada iyada golaha deegaanka ee jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, ducadii rasuulka ayaan ugu ducaynayaa oo ahayd baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Waxaan filayaa Cabdikariim iyo halkan dardaaran badan baa looga jeediyey. Insha Allah waxaan qabaa inankaasi siduu dadaali jiray inuu kii waanfaco noqdo. Markaan intaa kaga baxo ducada, waxaan raacinayaa in yar baan raacinaya. Kolley haddaad microphone soo istaagto, dee kelmad baa la yidhaahdaa. Iminka dee waa maayarkii hore Hargeysa la yidhaahdaa. Dhibaatana iguma dhicin. Waxa weeye siyaasiyiin badan baa dadka ku abaabula. Haddaynu waxweyne, inanteennaa goblamaysa amba inanteennaa guurbeelaysa. Iminka maalin walba inan baan bixiyaa oo Ikraan taa ugu dambaysa ay tahay. Wax ay habluhu noqonayaanna ma jiro. Waxaan leeyahay ninkii xisbi doonaya iyo ninkii doonaya urur iyo ninkii wax doonayaba, ninowna dee dadka shacbiga waxaan leeyahay dhiiggiina ma lehee, codka um halaysa siiyo oo kii wax waayaana dee Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland ha la wada joogo. Qoladii saaxiibaday Waddaniyo halkaa fadhiyana waxaan leeyahay markay meesha yimaadeen, guddoomiyihii iyo musharaxiiba way socdaane, labada dhinac bay isu qaybinayaan baan islahaaye. Malaha reer Gabiley codkaba doonayaan baan filayaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan bulshada halka isugu timi, madax dhaqameedka iyo madaxda kale kala duwanba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa inanka iyo inanta aynu isu guurinay. Ducadii rasuulka ayaan ugu taaniyadeynayaa: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo wiilka iyo gabadha aynu isu guurinay. Waa dhaqan wanaagsan in sidan oo kale loo fududeeyo oo loogu xidido oo la isugu yimaado, loo gelbiyo oo la isugu guuriyo. Aad iyo aad baanan u bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay halkanu waxaan arkayay nin ka hadlayey oo arrimo siyaasiya ka hadlayey oo reer Gabiley iyo Waddani ka hadlayay oo reer Gabiley iyo Waddani halkan maanta maahee. Gabiley iyo Waddanina waa dad is ah. Gabileyna waxay ka mid tahay dalka uu Waddani ka sharaxan yahay, waa dadkayagii. Halkaase waxaan casuumay Cabdiqani oo aanu casuumadda u nimi. Waxaa se dareemayaa uun mas-uuliyad darrada ninka mas-uulka ka hadlayey wakhtigan maanta taagan. Waxay ahayd inuu xasuusto abaarta iyo duruufta iyo sixir bararka lagu jiro oo aad iyo aad bulshada u taabtay. Halkuu ka xasuustay fadhigayaga inaanu halkaa fadhino oo aanu reer Gabiley la fadhiisano, inaanu Cabdiqani la fadhiisano, laba isku beel ka soo jeeda ah, waxay ahayd damiirkiisu inuu xasuusiyo duruufta adaga lagu jiro ee abaarta iyo biyodhaamiska ah. Waxaanan runtii bulshada reer Somaliland, dowladda iyo qof kastoo ka damqanayaba ugu baaqaya, horena ugu baaqnay in laga qayb qaato duruufta adag ee biyodhaamiska iyo abaartee jirta, in waxa weeye loo gurmado qof waliba itaalkiisa ayaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xukuumadda iyo inta ku howlan oo ay guddigii abaaraha loo magacaabay ka mid tahay, waa la raagteen filashadii laydinka filayey. Annagu xisbi mucaarada baanu nahay, gaar waxba uma ururin karo. Waxaanu wixii qaranku ururinayaanu wax ku darsanaynaa, qayb ka nahay. Laakiinse waxaanu leenahay waa la raagteene, horaa u kaca, u gurmada. Ganacsatada iyo xukuumaddana waxaan leeyahay sixir bararka laga cabanayo iyo cabatinka aadka u daran ee bulshada soo gaadhay.
Waxay ku habboonayd in si dhibirsan looga jawaabo ee in la isaga dhaga tiro maaha. Ha looga jawaabo, hoos ha loo dhigo. Cid walibana dareenkaa qofkii aan wax ka qaban karayni, at least haddaan waxba ka qaban karayn, waxa weeye ha ku daro codkiisa oo ha yidhaahdo ha laga daayo, ha laga daayo, hoos ha looga dhigo, ha lala dadaalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa salaamantiin. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.